يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن.
العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaynu soo haynay nimankaa yahuudeed dad madax adag ayay ahaayeen oo nebigooda loo soo diray ee Muusa calayhi salaatu wasalaam way ku madax adkaayeen. Sidaa daraaddeed baad halkan u arkaysaa waxyaabada badan oo facaayil xun oo ay samaynayeen ama aqwaal xun oo ay samaynayeen baa laga qisaynaya. Suuraddani intaa qisaska ay kaga warramayso reer Bani Israiil ay kaga warramayso, waxaad arkaysaa inay soo noqnoqonayaan umuuro tobaneeye ah oo ah waxyaabihii nicamkii ee nicmada ahaa ee Ilaahay u yeelay, umuuro kaloo iyaguna tobaneeyahaasi ah oo ah waxyaabihii cuquubo ahaa ee Ilaahay ku salliday. Waxaad arkaysaa waxyaabo qabaaix afcaashii xumayd ee ay samaynayeen oo iyaduna tobaneeya 30-ka ah ayaa soo noqnoqonaya umuurood oo qaarna ay yihiin nicmooyinkii loo yeelay, qaarna ay yihiin cuquubaadkii lagu salliday, qaarna ay yihiin afcaashii ama aqwaashii xumayd ee ay samaynayeen. Waxaa ka mid ah hadalladii xumaa ay odhanayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasan, oo waqtiga nebiga jooga kuwii joogay baa odhanaya ereygaa, lan tamasana naaru, naartuna taaban mayso ilaa ayaaman maalmo maahine macduudatan la tiriyey. Kuwa iyaga cusaada ah naartu annagu maalmo yar unbaa lana cadaabi bay yidhaahdeen, intii dibiga aanu caabudnay unbaa maxay ahayd lana cadaabi bay yidhahdeen. Ama sabcata ayaamin ictiqaad faasida kuwa waqtigaa nebiga joogay ay rumaysnaayeen adduunyada cumrigeedu inuu maxduud yahay oo 700 oo sannadood ay tahay, kunkii sannadoodba sannaduunba annaga lanoo cadaabi ayay odhan jireen. Waa zacmi baatila oo faasida oo waxay codsanayaan midna aanu jirin. Ilaahay isagoo hadalkaa burinaayo wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum, ma waxaad samaysateen cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, ma waxaad samaysateen ood yeelateen cahdan ballan miyaad Ilaahay agtiisa yeelateen oo falan yukhlifa Allaahu Ilaahay aanu baajinaynin cahdahu ballankiisa aanu baajinaynin. Am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, mise Ilaahay korkiisa waxaad ku leedihiin waxaydaan garanaynin ayaa aad ku leedihiin, shay aydaan garanaynin miyaad ku leedihiin oo cilmi la-aanun miyaad Ilaahay been ugu dul abuuranaysaan? Marka halkaa waxaad jamcisateen ood kulmisateen hadalkii Ilaahay oo duwaysaan iyo been iyo masabid aad Ilaahay masabidaysaan isagaana yidhi aad leedihiin. Balaa ha balaa way idin gaadhi cadaabtu, naartu way idin gaadhi. Balaa carabiga waxaa la yidhaha waa xarfu jawaab baa la yidhaha, sida nacam iyo jayri ajal i, afartaasaa carabiga isku macno ah. Nacam, jayri, ajal, i warabbi, afartaas waa isku wada macno wey, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Balaa waa jawaabun linafyi mutaqadim, nafyi mutaqadima bay jawaab u tahay. Maa qaama Caliyun baad odhanay, Cali ma sara kicin. Balaa maya wuu sara kacay, balaa wuu sara kacay. Ama alaysa Caliyun qaa'iman, Cali miyaanu joogin? Balaa. Halka imika reer magaalkeenu badiyaa ay ka yidhaahdaan ilaa oo kale ay u isticmaalaan, hebel ma joogo ilaa oo kale ay dadka qaarkii ay yidhaahdaan. Balaa waa xarfu jawaabin linafyi mutaqadim, nafyi mutaqadim jawaabi. Lida alastu birabbikum qaaluu balaa. Walidaa sidaasuu Cabdillahi bn Cabaas yidhi nacam hadday yidhahdaan way kufri lahayn. Macnaa wuxuu macnaheedu kolka la yidhaahdo iminka alaysa Caliyun qaa'iman, Cali miyaanu joogin? Nacam haddaad tidhaahdo ma joogo weeyaan, kolkaa ma joogo weeyaan. Waa tahay balaa baa meeshaa ku habboon, waa joogaa carabi ahaan. Balaa cadaabkaasi wuu idin gaadhayaa, waana ku waaraysaa nimankiinaa yahuudeedu. Man kasaba sayi'atan, arrin caam abaa jirta oo ah man kasaba sayi'atan, xumaan ninka sameeya. Jamiicu almufasiriin waxay dhahen xumaantaasi halkaa waa shirki wey, gaalnimo weeya. Maxaa yeelay cuquubada caynkaasi ee khuluudu naar, naarta oo lagu waaro ah, gaalnimo uun baa leh ee macaasidii kale ma laha. Man kasaba ninkii dalgaday sayi'atan xumaan gaalnimo ah.
Wa axaadat bihi, oy hareeraysay, khadii'atuhu, dunuubtiisiina ay hareeraysay oo ay muquurtay oo dhinac walba ay ka muquurtay, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeyi, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina aamanuu, ilahiyo nabigiisa kuwii rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaashii saalixaadkaa camal falay, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii weeyi, hum fiihaa khaaliduuna, jannada ayay ku waarayaan. Waid akhadnaa, waxaa halkana laga gelayaa oo la tirinayaa waxyaabihii Ilaahay au faray reer Bani Israa'iil au faray iyo sidii ay u buriyeen. Aayaadkaa hore ee soo tegay waxay ka warramayeen jaraa'im alyahuud, waxyaabihii jariimooyinka ah ee ay samaynayeen ayaa ay ka warramayeen. Halkana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu bayaaminayaa inuu amar caama u faray oo ah cibaadaadkiisa inay caabudaan la faray, umuurtaa imka la sheegi doono. Wadkur, waxaad ummadaada u sheegtaa, id akhadnaa, wakti aan qabanay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii aan ka qaadnay ballan. Waxaan ku nidhoo ballanka kaga qaadnay, laa tacbuduuna, bimacnaa laa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay mooye wax kale ha caabudina. Wabilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labadeedin dhalay, ixsaanan, ixsaan u fala, wanaag. Wadilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibana u ixsaan fala. Walyataamaa, agoomahana u ixsaan fala. Waalmasaakiini, masaakiinta baahanna u ixsaan fala. Waquuluu linnaasi, dadka oo dhanna waxaad u tidhaahdaan, xusnan, erey fiican, dadka oo dhan, gaalkiisa iyo mu'minkiisaba af fiican oo toosan u dhah. Wa aqiimuu salaata, salaadana ooga. Wa aatuu zakaata, zakadana bixiya. Uma tawallaytum, ballankii sidaa ahaa ee reer Bani Israa'iilow laydinka qaaday ee aabbayaashin laga qaaday, uma tawallaytum, ballankaa waad ka jeesateen, ilaa qaliilan minkum, in yaroo idinka amaahe, wa antum mucriduuna, walxaal wa antum idinku waxaad tihiin mucridiina, kuwii jeestay. Wadkur, waxaad ummadaada u sheegtaa oo kale, id akhadnaa miisaaqakum, ballankiinii kolkaan idinka qaadnay, laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiina ha daadinina, walaa tukhrijuuna anfusakum, naftiinana ha bixinina, min diyaarikum, daarihiina ha ka bixinin oo dadka ha qaxinina. Uma aqrartum, ood qirteen sidaasi inay jirtay aada qirteen, wa antum tashhaduuna, idinkoo sidaasi og. Uma antum, haddana idinku, haaulaa'i kuwaniyow, taqtuluuna anfusakum, naftiinnii baad dilaysaan, wa tukhrijuuna fariiqan minkum, kuwa idinka idinka midana waxaad ka saaraysaan, min diyaarihim, aqaladoodii ay gelayeen, tadaaharuuna calayhim, idinka oo isaga heelinaya, bilismi, dembi iskaga heelinaya dembi ahaan, walcudwaani, iyo colnimo. Wain ya'tuukum, kuwaa idinka idinka mida eed la dagaalamaysaan haddii ay idin yimaadaan, usaaraa, iyaga oo la qaqabto la qafaashay, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Wahuwa wuxuu yahay shanigu, arrinku wuxuu yahay, muxaramun calaykum, kulla idinka xarimay, ikhraajuhum, bixintoodii aqalada aad ka bixisaanba waa la idinka xarimay. Furashadana waad ogoshiin, kalena uma ogolidina. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati dunya, wayowma alqiyaamati yuraduuna ila ashaddi alcadaabi, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, wadkur, waxaad ummadaada u sheegtaa, id waqti akhadnaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil aan ka qaadnay, miithaaq, ballankoodii aan ka qaadnay. Miithaaqa waxaa la yidhahda inu nidhi alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa ballanka oo dhaar lagu adkeeyo, ballanka oo dadku wuxuu ku mucaamaladaa mar ballan baad qofka la gashaa, mar dhaar baad isdhaarsataan, marna ballankii baad dhaar raacisaa. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan ballankaa buuxiyo aad tidhaahdo. Kolkaa kaasaa miisaaq la yidhaha, alcahd almu'akadu bilyamiin, waa ballanka oo dhaar lagu adkeeyo wey. Haddaan dhaar lagu adkeynin carabiga cahdi unbaa maxay hayday unbaa la yidhaahdaa. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israiil, reer Bani Israiil waxaan ballan kaga qaadnay, waxaa xustaan waqtigaan ballan ka qaadnay, laa tacbuduuna, khabarku waa bimacna alamr, laa tacbuduuna bimacnaa laa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay mooye horta wax kale ha caabudina, Ilaahay uun caabuda, gayrkii ha caabudina. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labada waalidna u samafala, ixsaan, ixsaan. Macnaha diimuhu umuurta waaweyn waa ay ka siman yihiin, waxyaaba sharaa'icda ah oo qolo Ilaahay subxaana watacaala maslaxadeed au u fudaydiyey oo qolo kale uga fudaydiyey, sharaa'icda iyo furuucda way kala duwanaan karaan, laakiin waxyaabaha usuusha waaweyn iyo makaarimulkhalaqa diimuhu way ka siman yihiin. Intaasina Waa in diinkeena kitaabkeenu waa uu amrayo weeye, kitaabkeenu waa inuu amrayo weeye. Markaa reer Bani Israa'iil waxyaabihii laga ballan qaaday waxaa ka mid ahaa ee Ilaahay uu ballan adag kaga qaaday, Ilaahay mooye horta wax kale ha caabudina. Wabilwaalidayni ixsaanan wa axsinuu u samafala bilwaalidayni labadii waalid ee idin dhalay ixsaanan ixsaan u fala aad adeecdaan. Wadilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibana u ixsaan fala. Hadduu baahan yaho ruuxu hayso inaad maxay hayday siiso, haddaan ruuxu haynin weji fiican iyo xidhiidh inaad ku xidhiidhiso. Walyataama agoomahana u samafala, walmasaakiini kuwa masaakiinta ee baahanna u samafala. Waquuluu linnaasi dadka waxaad u tidhaahdaan xusnan hadal wanaagsan u dhaha. Dadka oo dhanna waxaad u tidhaahdaan xataa kufaartu ay ku jiraan, waa ismi jaamica, xusnan wax wanaagsan u dhaha. Dad oo dhan waxaad u tidhaahdaan xusnan wax wanaagsan u dhaha oo fiican oo toosan. Wa aqiimu salaata salaadana ooga, wa aatuu zakaata zakadana bixiya. Waxaasaa la idin faray oo aabbayaashiinii hore ballan lagaga qaaday. Nabiyullaahi tacaala Maxamedna maanta ma wax gooniyu idiin sheegayaa oo idin leeyahay? Sow Ilaahay caabuda oon idinma leh, sow waalidkiina u wanaag fala idinma leh, sow qaraabada xidhiidhiya idinma leh, sow agoomaha u ixsaan fala idinma leh, sow masaakiinta u ixsaan fala idinma leh, dadkana hadal toosan u dhaha soo idinma leh. Aqiimu salaata wa aatuu zakaat. Wuxuu idinla yimid ku kale leeyahay kitaabkani wuxuu rumaynayaa kitaabkii nabiyullaahi tacaala Muusa ayuu rumaynaya. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Sharaa'icda iyo ambiyadu way ka siman yihiin, sharaa'icda usuusha ee waaweyn waa ay ka siman yihiin. Wixii kitaabkiiniiba uu idin faray unbuu idin faraya. Uma tawallaytum waad jeesateen, ilaa qaliilan minkum in yar oo idinka idinka mid a maahine waad ka jeesateen, intiinii kale waad jeesateen. Wa antum idinku mucriduuna kuwii jeestay ayaa tihiin. Wa antum idinku waxaad tihiin mucriduuna. Atawalli carabiga waxay la yidhaahdaa waa qofka oo ereyga aynu nidhaahno ismelmela ama isroga. Uma tawallaytum waad isrogteen, ilaa qaliilan minkum in yar oo idinka idinka mida maayo, intiina kale waad isrogteen. Wa antum mucriduuna kuwii jeestay ayaa tihiin inaad ku camal fashaan waxyaabaha laydin faray. Waid akhadnaa, wadkur waxaad ummadaada u sheegtaa, id akhadnaa kolkaan qabannay miisaaqakum ballankiinii aan idinka qabannay. Ballankaasaan idinka qabannay wuxuu ahaa laa tasfikuuna dimaa'akum dhiiggiina ha daadinina. Dhiiggiina khabarku waa bimacna nahyi, khabarku oo imanka laa tasfikuuna dimaa'akum carabi ahaan kolka la eego waxay khabar buu ka dhigan yahi oo laa tasfikuuna dimaa'akum dhiiggiina ma daadisaan ayay carabi ahaan tahay. Laakiin waxaa looga jeedaa baa lagu oranaya khabarkaasi waa bimacna nahyi baa lagu oranaya. Laa tasfikuuna dimaa'akum bimacnaa laa tasfikuu dimaa'akum dhiiggiina ha daadinina, dhexdiina ha dagaalamin oo barbarka kale yaanu laynin. Walaa tukhrijuuna anfusakum naftiina ha ka bixinina min diyaarikum aqaladiina ha ka bixinina oo dadkiina ha qixinina. Baleeg tacbiirka Qur'aanka, dadka kala halaynina lama odhan, waxaa la yidhi laa tasfikuuna dimaa'akum dhiiggaaga ha daadin. Kolkaad walaalkaa dilayso waa dhiig walaalka naftaadii oo disha bay ka dhigan tahay. Kolkaad dhiiggiisa daadinayso dhiiggaagii oo daadisay ayay ka dhigan tahay. Ina cala aqal ka goynaysa waa kolka adigana lagu qisaaso ee adigana lagu dilo weeye, ama cuquubo naaro lagugu ciqaabo weeye. Marka waxaad waxyeeshay soo naftaadii un maaha. Laa tasfikuuna dimaa'akum dhiiggiina ha daadinina. Walaa tukhrijuuna anfusakum naftiinana ha bixinina min diyaarikum aqaladiina ha ka bixinina. Walaalkaa kolkaad bixinaysa la dagaalanto daarihiisi iyo beerihiisi iyo dhulkiisi uu ka baxay, waa adoo naftaadii adoo aqalkaagii ka baxay, daarahaagii ka baxay, beerahaagii ka baxay ayay ka dhigan tahay. Uma aqrartum waad qirteen miisaaqaasi inuu jiray oo Nebi Muuse kitaabkiisii miisaaqaasi uu ku sugnaa waad qirteen. In la xifdiyaa waajib inay tahayna waad qirteen. Wa antum idinku tashhaduuna waxaad qiraysaan inuu miisaaqaasi laazim idin hayse ahaa, waa waxaad qiraysaan. Haddana iyaday sidaas tahay, uma antum idinku haaulaa'i kuwaniyow taqtuluuna anfusakum naftiinni baad dilaysaan, miisaaqiinii waad buriseen, waad dagaalamaysaan. Wa tukhrijuuna waxaad bixinaysaan fariiqan minkum qayb idinka ka mida min diyaarihim iyaad aqaladoodii ka bixinaysaan ood ka eryeysaan. Tadaaharuuna calayhim idinka oo isaga hiilinaya bilismi dembi waalcudwaani iyo colnimo. Aayaduhu sida sabab nuzuulka Qur-aanku ay sheegayaan, Yahuudda Madiine joogtay reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo ahaa, iyaga dhexdooda coltooya kama jirin oo ma ay dagaalamaynin, dhexdooda ma ay dagaalamaynin. Laakiin maxay ku jireen? Xilfigii Aws iyo Khasraj Ayay ku kala jireen carabtii reer Madiina deganay ee Ansaar ee markii hore colaada weyn ay ka dhexaysay ilaa 120 sannadood, colaad weyn ay ka dhexaysay labadaa qolo, Aws iyo Khasraj, ayaa Yuhuuddu kolkay degeen si ay uga faa'iidaystaan oo dhexdooda isugu diraan ayay xilfi noqdeen, ay la kala bahoobeen. Qurayda reer Aws bay xilfi ay la noqdeen, Nadiirna Khasraj ayay Aws la noqdeen. Qoladaana dagaalkooda iyo weerareedu mar kasta waa uu taagan yahay ilaa uu nebigu yimid salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xarbadaasi kama ay joogsan. Markuu nebigu yimid dabu Aws iyo Khasraj nabadgelya ay ka dhacday, tasmiya islaamiya u bixiyo, waxa laydin yidhaahdo Ansaar baa laydin yidhaahdo, annaguna waxaanu nahay muhaajiriin, wixii xagga iyagaa ka yimidna muhaajiriin baa nahay, ayaa nabadi dhexdooda ay ka dhacday. Markaa dagaalkaasay ka qayb qaadanayeen. Dagaalkaa markay ka qayb qaadanayaan, hadda kitaabkoodii wuxuu sheegayaa dhiigga in la daataa waa xaaraam, dad in la qaxiyaa waa xaaraam. Way qirayaano sidaa, haddana way qirayaan. Waxay sameeyaan kolkaa oo yidhaahdaan wixii asraa kolka la kala qabto ee iyagii dhexdoodii ninka yahuudiga ahee la qabto, ama dhankaasi ha qabto ama dhankaa kale ha raaco, dhammaantoodba waajib waxa ku ah wax alla wixii lagu furan karo in lagu soo furto, ninkaa lagu soo furto oo alla ila. Hadda waa ninkii la dagaalamayay ee kolkii horeba uu diliyu dhiiggiisa daadinayay ee uu qixiyey. Haddii qoladii carbeed ee kale ay qabato, wuxuu leeyahay diinkayagu wuxuu nafarayaa asraha in lasoo furto ayuu faraya, oo waxyaabahii diimuhu ka sinaayeen wey. Dadka asrehe la qabto inaan la laynin, in wax la siiyo, inaan gaajo lagu dilin, wixii in maxaa hayde layska sii daayo oo ama yani musaamaxaad sharciga islaamka uu sii adkeeyo oo uu sii ballaadhiyey un. Kitaabkiina yahuudeedna sidaasaa ku taalay. Laakiin xaggeed ka keenteen in dagaalku idiin bannaan yahay ood banaysataan, qixinta dadka la qaxiya aad banaysataan, kolka qof la qabtana aad tidhaahdaan nin yahuudi a la qabtay oo ha la soo furto, oo bikulli mumkin wax alla wixii suurtagalaya ha lagu soo furto? Maanay tarkalaba xaaraam ahayn? Dilku maanu xaaraam ahayn? Gaalo la qaxiyaa miyaanu xaaraam ahayn? Waa maxay sida afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin? Aayadu sidaasay u socdaan. Ee yahuud dhexdooda dagaalami jirtay ma ahayn, carabtay kala raacayeen. Markay carabta kala raacaan ayaa cid yahuudiya haddii la dilo dankama ay gelaynin, cid yahuudiya haddii beerihiisa laga qaado, daarihiisa laga qaado, uu qaxo, dankama ay gelaynin. Laakiin kawaa asiir la yidhaahdo ayaa maxay hayde ay soo furanayeen oo ay soo qabanayeen oo hala furto odhan jireen oo hala soo daayo ay odhan jireen. Waa tahay. Wa antum tashhadu uma antum haaulaai taqtuluuna anfusakum, naftiina aad dilaysaan, watukhrijuuna fariiqan minkum, kuwa idinka idinkamida waxaad ka saaraysaan, min diyaarihim, aqaladoodii baad ka saaraysaan, idinkoon cahdigiiyo miisaaqii eegeyn. Tadaaharuuna calayhim, tatadaaharuuna calayhim waa mudaarica, laba tood kolkay ku kulmaan waa carabi ahaan baa mid looga tagaa. Wamaa bitaa in tudiq qad yuqtasar fiihi calaa ta tabayan tatabayan. Tatadaaharuuna, tadaaharuuna, tadaaharuuna calayhim, idinka oo isaga heelinaya, bilismi, dembi ahaan, walcudwaani iyo coltooyo. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan kuwaasi, usaara, iyaga oo la qabtay hadday idin yimaadaan oo asri ku dhacay, tufaaduuhum, waad furanaysaan oo maalkiina ku furanaysaan oo waxaad leedihiin kitaabkayga Tawreed wuxuu nagu waajibiyey ninka asiirkaa ee la qabto in lasoo furto, wax alla wixii suurtagala in lagu soo furto. Waxaan kale maanu kitaabkiinu qoraynin. Dilku xumaantiisa, qixinta dadka la qixiya xumaantiisa, imakasa kuwa casrigeennaa joogaad ka arkaysaa intaa ay dad laynayaan, intaa ay wax laynayaan, qof keliya oo laga qabtay ayay qaylo adduunyadii oo dhan iyo meel walba ay marinayaan oo qofkaasaa lanaga haystaa, qofkaasaa lanaga haystaa ay leeyihiin. Oo waxyaabaha bar ahaan ay ka rumaysan yihiin diimuhu siday ahaan ay ka rumaysan yihiin, laakiin yaali may ku wada camal falaan, dhammaan ku wada camal falaana. Wain yatuukum usaara tufaaduhum wa huwa muxaramun calaykum, waa damiirkii carabiga la odhan jiray, damiiru shani walqisa la odhan jiray, oo waxaan ka dambeeyuu u noqonayaa. Wahuwa wuxuu arrinku yahay muxaramun calaykum ikhraajuhum, ikhraajuhum bixitaankooda, muxaramun calaykum waa laydinka xarimay. Ikhraajuhumtu waa mubtada thani, damiirkii shaaniga ahaa waa mubtada, ikhraajuhumtana waa mubtada thani, muxaramun calaykum waa qabr mubtada thani, jumladaa kolka khabr almubtada alawal ah. Caydkii waa meeshii la odhan jiray caydka looma baahnaa la odhan jiray, lianna aljumlata alkhabariya hiya nafsu lmubtada, waa mubtadaha qudhigiisii la odhan jiray, kolka cayd looma baahna meeshii la odhan jiray wey carabi ahaan. Wahuwa arrinku wuxuu yahay muxaramun calaykum ikhraajuhum, ikhraajuhum bixitaankooda aad bixisaani, muxaramun calaykum waa ku laydinka xarimay. Afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii miyaad rumaynaysaan oo leedihiin dadka asraha ah laguma daayo fii aydi alcaduwi, cadow gacantiisa laguma daayo, markaaba waa lasoo furtaa miyaad odhanaysaan? Watakfuruuna bibacdin, badhna miyaad ka kufriyaysaan oo dilka maad banaysanaysaan?
Alikhraaj min addiyaar miyaad banaysanaysaan? Famaa jazaau man, nin abaalkii muxuu yahay, yafcalu dalika sidaa yeelaya, minkum oo idinka idinka mida, ilaa khizyun dulli fi lxayaati addunya, nolosha adduunyaadu ku dulooba maayo. Cuquubadiisu maxay tahay? Ninka kitaabkiisii barhna waan ka rumayn leh, barhna waan ka kufriyi leh, cuquubada ku dhacdaa sow maaha dulli iyo hawaan? Sow maaha? Sow makti iyo cadho adduunyada ku dhacda sow maaha? Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yuraduuna waxa loo soo celini ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkiisa u xun ayaa loo soo celini. Reer Bani Israa'iil Ilahay kitaabkaa Tawraadeed buu usoo dejiyey oo ugu soo dejiyey kitaabkaa Tawraadeed. Kitaabkaa Tawraadeed buu Ilahay usoo dejiyey calaa lisaani nabiy llahi tacaala Muusa ay ugu soo dejiyey. Cizi bay lahaayeen, laakiin kolkay xumeeyeen ayaa Ilahay wuxuu ku salliday ummadihii hareeraha ka jigay, ama ha ahaada reer Ruum ama reer Faaris ha ahaadaan, labadaa qolun buu kolba midba baabiin jiray. Markaasay qaxeen oo waddankaa ay deganaayeen oo Shaam ahaa dhammaantiiba ay ka qaxeen oo adduunyada ku kala qaxeen. Ha u badnaadaan Jaziira Alcarabiyana xoog ay u yimaadeen. Ummadda Carbeed ee islaamka ahayd way soo dhaweeyeen. Wixii sharcigeena islaamka uu ku qaadayo un maahe, wax dhibaata oo kale oo loo geysanin haba yaraatee ma aanay jirin. Waxaasna wuxuu ku gaadhay kitaabkoodii badhna ay rumaynayeen, badhna ay beeninayeen. Ha ku cibro qaataan kolkaa dadka islaamka in kitaabkooda Qur'aanka, sharcigii Ilaahay Nabiyullahi tacaala Maxamed oo usoo dejiyey, inay yidhaahdaan waxyaabana waan ku dhaqmaynaa, waxyaabana ku dhaqmi mayno ay yidhaahdaan, waxa weeye cuquuba ayay leedahay. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yuraduuna waxa loo celin ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkiisa adag ayaa loo celin. Wama Allahu Ilaahay bigaafilin, haafil kama aha, camaa tacmaluuna, waxaad camalaysaan, camal falaysaan Ilaahay kama war la'a ee waa uu og yahay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday alxayaata addunyaa, nolosha adduunyaad soo iibsaday ee soo qaatay. Maxay dhaafsadeen? Bilaakhirati, bedel alaakhira, aakhira bedelkeed. Noloshii adduunyaad bay soo bedel qaateen, aakhirana way ka doorbideen oo aakhira macnaa uma ay camal falina, waa ay dhigeen, aakhiro waa ay dhigeen. Falaa yukhafaf, oo shirki iyo gaalnimo ayay la yimaadeen. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka lagama fudaydiyo, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo hiiliya oo loo gargaarana oo Ilaahay looga gargaarana ma ayna ahaan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu lo wallahi anaa isku dhaaranaye. Laamtu waxaa la yidhaha hiya muzinatu liqasamin muqadar, qasam iyay sheegtaa laamtaas kolka qadar la geliyay sidaas ahay. Ilahay anaa isku dhaaranaye, laqad aataynaa waxaan siinay Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaab baan siinay, kitaabkii Tawraadeed ayaan siinay. Waqafaynaa waxaan raacinay min bacdihi dabadii birusuli, rusul baan raacinay oon israac raacinay, isdabagelinay. Rusul badan baa ka dambeysay Nabiga tacaala Muusa oo kitaabka la rusushaa looma soo dejiyay. Nabiy llahi tacaala Daauud baa kamid ah, waxaa kamid ah Sulaymaan iyaa kamid a, Zakariya kamid a, Yaxya kamid a, Ilyaas baa kamid a, Alyasac baa kamid a. Waxa laakiin amar waxa ay ahayd in kitaabkii Nabiyullahi tacaala Muusa un ay ku camal falaan, ay dadka gaarsiiyaan, kitaab gooniya looma soo dirin. Rusul baan sidaa isku dabagelinay fara badan. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa, Ciise ibna Maryama, Maryamo inankeeda ahaana, albayinaati, xujooyin cadcad baanu siinay, aayado cadcad baanu isagana aanu siinay. Waxay ahayd ibraau lakmah, dadkii indhala-aan soo dhasha oo gacantiisa uu masaxdo, dadka caahaad iyo cudurrada ay ku dhacaan oo uu taabto oo kolkaaba bogsada, islamarkaaba bogsada. Waxyaa lamwaat, dadka dhintay oo kac qof hebel oo kac yidhaha, mucjize ahaan kac u yidhaahdo, dabadeedna kolka dambe ay arkaan dadkii halkii au ku noqdo, aanu dadka dhex gelin, halkii au ku noqdo. Intuba wax dhacay ayay maxay hayday ahayd. Wa unabiikum bima taakuluuna wamaa tadakhiruun, qof walba waxaa aqalkiisa yaalla inuu sheego, waxaasaa ku yaal, waxaasaa yaal, waxaasaad haystaa, waxaasaad cuni doontaa, waxaasaad sidii un wax waliba u dhaco. Aayado bayinaad oo cadcad oo ay ku garan karaan inuu nebi Ilaahay soo diray uu yahay ayaa Nabiyullahi tacaala Ciisena siinay. Waatay kitaabkii Tawraadeedna, kitaabkiisu wuxuu ahaa ballaarin iyo sharxin iyo takfiif ayuu u ahaa, meelo badan oo culaysyaal u ka saarnaa in maxay haydeen lagaga fudaydiyey oo laga fudaydiyey oo laga dhimay. Asal ahaan kolka adeegto Yahuudiya Nasaarada labaa la kala moodaa, ma aha, waa wada Yahuudun bay kolka hore wada ahaayeen. Qoladii Nabiyullahi tacaala Ciisa halkan laga soo diray meel kale lagama soo dirin. Qoladii Yahuudeed sidii kitaabkii Nabiyullahi tacaala Muusa ee Tawraadeed ay u haysteen unbaa layidhi nebigan Ciisa lasoo diray, layidhi kolkuu Ciisa dhashay min hayri abin, aabala-aanu dhashay ee hooyi una dhashay ayaa layidhi rasuul mursala weeyi. Kitaab gooni oo Injiileedna waa loo soo dhiibay. Kitaabkaa waxaa ku yaala kitaabkii Tawraadeed waxyaabihii fududaa, waxyaabihii cuslaa.
Kitaabkaa Tawraadeed waxyaabihii culaysyaalkii ku yaalayna takhfiif ayaa maxay hayday ku yaalay. Marka halkaa un baa laga soo bixiyey. Marka asal ahaan Yahuud iyo Nasaaradu markii dambe ay fideen uun mooyaane, marka hore nashadii hore kolkii Nabi Ciisa lasoo diray Yahuudda un bay wada ahaayeen, laakiin markii dambe talaamiiddiisii fiday oo Ruum iyo dhulka ay galeenoo ay fideen oo magacuna kala baahay, qoladii rumaysana ay ku hadheen magaca Nasaarada, qoladii kale Yahuudeeda tiri kitaabkaygii Tawraadeed uma anagu haysanaynaa ka dambe ma jira yidhina magacii Yahuudeed ay ku hadheen, laakiin asal ahaantoodu mid keliya unbay ahaayeen. Waqafaynaa min bacdihi birusuli waaataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati waayadnaahu, waxaan ku xoojinay biruuxi lqudusi, malakul Jibriil ayaan ku xoojinay, Jibriilna waan ku xoojinay. Jibriil baa la yidhahdaa, qul nazalahu ruuxu lqudusi, ruuxu lqudus la yidhaahdaa. Ruuxu lqudus waa min idaafati lmawsuufi lisifatihi, macnaa ay ruuxi lmuqadasa, ruuxdii dahirnayd. Afa kulamaa jaakum ama afa kulamaa jaakum, kolkuu idin yimaado nimankan Yahuudeed ow rasuulun rasuul kolkuu idin yimaado bimaa laa tahwa anfusukum, naftiinu waxaanay jeclayn hadduu rasuul idinla yimaado, istakbartum miyaad kibraysaan, oo fa fariiqan qaybo kadabtum waad beeninaysaan, wa fariiqan qaybana taqtuluuna miyaaba dilaysaan, sidii Nabiyullaahi tacaala Yaxya iyo Zakariya iyo ay u dileen miyaad qaybana u dilaysaan. Nabiyullaahi tacaala Maxamedna ay isku dayeen, kuwan mucaasiriinta ee waqtigiisa joogaay ay isku dayeen, kolay cunto waan ku diyaafadeynayna ay yidhaahdaan ay u sameeyaan, kol meeluu fadhiyey ay dhagax qof meel daar la fuul yidhaahdaan oo kusoo rid ay yidhaahdaan, intaba loo wada sheegay oo aanay wax dhibaato haddana gaadhsiinin. Wa qaaluu waxa ay yidhaahdeen quluubunaa gulfun, kolka kuwa waqtiga casriga nebiga joogay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kolka loo warramo kitaabkoodii siduu ahaa loo warramo, tacanudkii iyo xadgudubyaday samayn jireen, kuwan maanta joogaayey iyagana in laga doonayo inay nebigan Maxameda rumeeyaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayaa waxay odhanayeen quluubunaa quluubtayadu gulfun waa tii xidhan, quluubtayadu way daboolan tahay oo waa ay xidhan tahay. Carabi ahaan min alaklafi baa laga soo qaatay, qofkii baaro qabay ayaa laga soo qaatay, ee kamaradu ay asurnayd ayaa laga soo qaatay. Ama waxay ujeedaan quluubunaa quluubtayadu gulfun waa jamcu khilaafin weeyi, waa awciyatun lilcilmi, galal baanu nahay, cilmiga galalkiisi ayaanu nahay, wax naga maqani ma jiro, wax naga maqani ma jiro. Wa qaaluu quluubunaa gulfun, bal maaha, bal lacanahum allahu, ilaahay baa lacnaday oo dardiyey oo fogeeyey. Quluubtoodu ma xidhna, quluubtoodu ma xidhna, waxay ku sugan yihiin calaa fidrati tamakuni min annadari saxiix, sida dadka kaleba ah wax u fahmi karo inuu u fahmo ayaa oo caqligii Ilaahay uu siiyey xayawaanka ay kaga duwanaayeen, mutamakin ayay yihiin. Waa kuwa beeraha ay ku falanayaan, waa kuwa ay dhaqaalaha kale ee iqtisaadiga ah ay ku samaysanayaan, ay weliba labadaba ku xeel dheeraadaan, hadday ziraaca tahay iyo hadday dhaqaala tijaaro ay tahayba. Madiine kolkay ku noolaayeen ay ku xeel dheeraayeen. Markaa nadarkii saxiixa ahaa ee wax ku fahmayeen ee caqligooda ahaa waa uu dhan yahay, laakiin Ilaah baa lacnaday. Walaakin waxay tahay lacanahum allahu, bal lacanahum allahu, Ilaahay baa lacnaday bikufrihim, gaalnimadooda ay kufriyeen ayuu Ilaahay la lacnaday, uu naxariistiisii ka fogeeyey. Markaasaa waxaa burtay isticdaadkii khilqiga ahaabaa ka buray kolkaa ee uu qofku wax ku fahmayey ayaa ka buray. Ictiqaadaadka faasidka ee ay qabaan dartood ayuu u buray isticdaadkoogii khilqiga ahaa, caqligoodii uu buray. Waxaa caqligoodii buriyey waxyaabaha maxay hayde ay sameeyeen, ictiqaadaadkaa faasidka ay qabaan iyo waxyaabaha jahaalaadka ah ee aan kitaab ayna ka soo gaadhina iyaguna ay dhexdooda iska samaysteen, kaasaa masaxmay. Faqaliilan maa yu'minuun, faqaliilan yu'minuuna, in yar bay wax rumaynayaan, in yar ayaa maxay hayde ay rumaynayaan. Maadu halkaa waxaa la yidhaha liziyaadati alqila carabi ahaan, acdinii shay-an ma, wuxuun isii qof kolkaas, acdinii shay-an, acdinii shay-an ma baad oran, wuxuun isii. Faqaliilan ma yu'min, in yar bay rumaynayaan ay wax qaadanayaan. Walamaa jaaahum kolkuu u yimid kitaabun kitaab min cindi illaahi, ilaahay xaggii kolkuu uga yimid, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wixii macooda ahaa ee kitaabkii Towraadeed rumaynaya, ina kutubuhu isma burinayaane way isu rumeeyaane. Min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu hadda ka hor yastaftixuuna. Walamaa jaaahum kolkuu yimid kitaabun kitaab min cindi illaahi kaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wixii macooda ahaa u rumaynaya, yani way jeesteenoo waa ay buriyeen, waa ay buriyeen. Sidaasuu jawaabku ayo waa mafhuuma, waa la iska garanaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu hadda ka hor kitaabkaasi intaanu imanin ee Nabiyullaahi tacaala Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan lasoo dirin, waxay ahaayeen Yastaftixuuna kuwii gargaar dalba cala aladiina kuwii looga gargaaro kafaruu kufriyey. Wa kaanuu waxay ahaan min qablu, min qabli kitaabkaa imaatinkiisa ka hor waxay ahaayeen, intaan nebiga lasoo dirin waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwii nasri dalba, yacni bihi kitaab iyo carabi ahaan sida ahaan loo fahmaya inuu yahay waxay nasri ku dalbayaani kitaabkaa lasoo diray iyo nebigaa lasoo diray ayaa Ilaahu noogu gargaari odhan jiray oo isagaa noo hiilin bay odhan jiray oo noo gargaari doono ehlu kitaab oo wayna ogaayeen aakhir zamanka inuu nebi iman doono, nebigaasina inuu nebi Illahi tacaala Muuse kitaabkiisa wixii ku yaalay uu rumayn doono. Markaasay odhan jireen carabtiinan jaahiliga ah ee aan wax rumaysnayn, Ilaahay wuxuu noogu gargaari doonaa nebigaasi ayuu noogu gargaari doonaa, kitaabkiisaasuu noogu gargaari doonaa oo kitaabka iyagii wuxuu sheegay ayidi doona ayaa ay odhan jireen. Kolkuu yimidana maxay sameeyeen? Wa kaanuu waxay ahayn min qablu hadda ka hor yastaftixuuna kuwii ku gargaar dalba cala aladiina kuwii in looga gargaaro ay kuwii dalba bay ahaayeen kafaruu kufriyey in looga gargaaro ayay dalbi jireen. Waxayna ku dalbi jireen bihi bimaa jaa bihi nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu kitaabkaa uu la yimid bay ku gargaar dalbi jireen. Hadalladoodii waxaa ka mid ah allahuma ansurnaa binabiyi almabcuuth aakhir azamaan, ilaahu noogu gargaar nabiga aakhir zamanka iman doona noogu gargaar ayay odhan jireen. Alladii najidu nactahu fii kitaabina, ee tilmaantiisa kitaabkayaga aan ku hayno, ilaahu nabigaa noogu gargaaro, maalintaasa gargaar noogu dhow ayay odhan jireen. Falamaa jaaahum kolkuu u yimiday maa carafuu wixii ay garanayeen ay ogaayeen kolkuu u yimiday kafaruu bihi way ka kufriyeen. Xaqa almacrifa wixii ay u yaqaaneen tilmaantii nabigooda kitaabka u tilmaamay ee ay yaqaaneen kolkuu la yimiday ee arkeen oo ay ka kufriyeen. Falacnatullahi ilaahay lacnadiisu waa naxariistiisa oo laga fogaadee cala alkaafiriina kuwa kaafiriintaa korkooda ha ahaato. Nabigii loo soo diray ay haddana ku rabi baryi jireen ee beeniyey lacnad baa korkooda ahaatay. Bi'sa ma ishtarow, bi'sa maa wuxuu xumaa, bi'sa maa wuxuu xumaa ishtarow bihi ay ku iibiyeen anfusahum naftoodii ay ku iibiyeen. Kolkaad wax iibsanayso eed wax bixinayso eed saman dhigto wax fiican baa lasoo bedel qaataa. Naftu waa wax qaali ah, bal naftoodii bay iib geeyeen. Waxay soo qaateen ay soo qaateen kolkay naftoodii iibiyeen ay dhigeen waxay soo bedel qaateen waa maxay? Waa gaalnimo. Miyaana kolkaa wuxun ahayn inuu qofku naftiisii ka dhigo saman ka dhigo oo samankii shaygii samankiina uu soo qaato waxaan qiimo lahayn uu soo qaato. Bi'sama wuxuu xumaa maadaasi waxaa la yidhahdaa wamaa mumayizun waqiila faacilun fi naxwi nicma maa yaquulu alfaadilu. Tamiiskaan iska maraynaa kolkaa iminka inagu. Bi'samaa shaygu xumaa wuxuu xumaa ishtarow bihi ay ku iibsadeen anfusahum naftooda waxay ku iibsadeeni xumaa an yakfuruu bimaa anzala allahu. Waa maqsuuskii nicmi iyo bi'sa ismiga maqsuuska ahaa ee uu had iyo jeer marfuuc ahaa ee daba socon jiray wey imika kolkaa waa mu'awal. Wuxuu yahay almaqsuusu bidami kufruhum waa gaalnimadooda ay ka kufriyeen bimaa anzala allahu ilahay wixii ay soo dejiyey qur'aanka ay ka kufriyeen. Waxa xun ee la sheegayahay waa qur'aanka ay waxa ilaahay uu soo dejiyey ka kufriyeen weeyi waxa xun ee laleeyahay wuxuu xumaa laleeyahay. Bagyan waxay u kufriyeen bagyan liajli xasad, xasad dartii an yunazila allahu lian yunazila allahu inuu ilaahay soo dejiyey min fadlihi deeqdiisii iyo waxyigiisii calaa man yashaau ninkuu doono uu kusoo dejiyey oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Xasad ay xasdeen inuu ilaahay waxyigiisii kusoo dejiyey oo fadligiisa ah qofkuu doonayo oo Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh au kusoo dejiyey oo mu annaga noqda ah ayaa ay odhanayeen mararka qaarkood. Fabaa'uu bimacnaa rajacuu waxay la noqdeen biqadabin cadho iyo ilaahay xaggiisa kala noqdeen calaa qadabin cadho saaran, cadho ilaahay au ugu cadhooday beeninta nabiyullahi tacaala Maxamed ay beeniyeen iyo kitaabkiisii, calaa qadabin cadho hore oo ay qabeen oo ilaahay ka galeen oo ahayd kitaabkoodii ay buriyeen ee ay beeniyeen. Walilkaafiriina kuwa kaafiriinta cadaabun cadaab baa u ahaaday muhiinun wax ihaaneeya oo wuxuu ku dhaco ihaaneeya oo yaraysta ayaa u ahaaday. Waidaa qiila lahum kolka loo yidhaah aaminuu rumeeya bimaa anzala allahu ilahay wuxuu soo dejiyey oo qur'aanka ah rumeeya marka loo yidhaah qaaluu waxay yidhaahdaan nu'minu annagu waxaanu rumaynaynaa bimaa unzila calayna wixii annaga lanoo soo dejiyey un baan rumaynaynaa, annagu ehlu kitaab baanu ahayn oo kitaab baa loo soo dejiyey kaayaga un baanu rumaynaynaa. Nu'minu bimaa unzila calayna wayakfuruuna wayna ka kufriyayaan bimaa waraa'ahu wixii isaga ka dambeeyeyna way ka kufriyayaan, waxaan isaga ahayn bimaa waraa'ahu bimaa siwaahu wixii isaga ka hadhayna way ka kufriyayaan. Wahuwa alxaqu kaa hadda ka soo hadhayay alxaqu ku xaq a weeye.
Musadiqan isaga oo xaala kownihi musadiqan isaga oo u rumaynaya limaa macahum, kii macooda ahaana u rumaynaya. Qur'aankan ay ka kufriyayaani waa xaq, waana muwaafiq buu u yahay kalaamkii Ilaahay ee iyagaba Ilaahay kusoo dejiyey. Qul waxaad tidhaahdaa haddaad sidaa tihiin ood kitaab rumaysan tihiin, falima taqtuluuna ambiyaa Allahi, Ilaahay ambiyadiisa maxaad u dilaysaan? Tacbiirka meelaha caynkaasi ee Qur'aanku ina arrinta qisadu maadi bay ahayd, dhacda bay ahayd, markaa lama odhanin falima qataltumuuhum, maxaad u disheen ambiyaasha Ilaahay, maxaad u disheen. Waxaa laga dhigayaa falima taqtuluuna, maxaad u dilaysaan oo mudaaric imika jooga ayaa laga dhigayaa. Nabigeenna naftiisay tamaniyayeen inay dilaan, ama iyagu gacantiisa ay ku dilaan, ama carabta jaahiliinta gacantooda ay ku dilaan, ama cadowgii khaarijiga ahaa ee reer Makaad ay gacantiisa ku dilaan, ay goorwalba tamaniyayeen. Marka kuwani waxay ogolaayeen xaaladii aabbayaashood ay samaynayeen, qatligii aabbayaashood ay sameeyeen kuma aanay calaacalayn, maadaama maantaba ay leeyihiin nebi weli ay ku hadal hayaan inay dilaan ay ku tala jiraan, tii horena way ogol yihiin weeyi. Falima taqtuluuna, maxaad u laynaysaan ambiyaa Allah, Ilaahay ambiyaashiisii, min qablu hadda kahor, in kuntum mu'miniina, haddaad kuwa mu'miniina tihiin. Waa la yidhaahdaa dadka qof reerkooda hadday cid dilaan oo zamano horeba xataa ay ahayd, hebel hebel sida idinkuma idaan dilin, waa la yidhaahdaa, waa shay caadaawi. Hebel ninkii hebel la ohan jiray sida idinkuma idaan dilin, waa la yidhaahdaa. Falima taqtuluuna, maxaad dilaysaan ambiyaa Allah, Ilaahay ambiyadiisa, min qablu hadda kahor, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin atihiin, maxaad waxaa u samaynaysaan? Walaqad jaa'akum Muusa, nabiyullaahi tacaala Muusa wuxuu idinla yimid bilbayinaati, aayado cadcad oo xujooyin oo haaliba buu idinla yimid, aayadihii sagaalkaa buu idinla yimid. Faarsalnaa calayhim aduufaana waljaraada waalqumala waldafaadica waddama, iyo ushii iyo maxay hayday gacantiisii ushii u tuurayey ee maska noqonaysay, gacantiisii halkaa kolkuu geliye laabta oo soo bixiyo sidaa yidhaahdo shucaac qofna indhaha aanu ku hayn karaynin ilaa uu laabo qorax lagu qoraxdii oo lagu taagay oo kale ay too qof waliba indhaha isku qabta mooyaane. Aayada waaweyn mucjiza badii loo dilaaciyey baa kamid ahaa, dhagaxii baa maxay hayday adarkayseen oo kamid ah, ikhtiraacu jabal buurta in lasoo fujiyey ayaa aayado waaweyn baa nabi Allah tacaala Muusa aan siinay. Uma takhadtum alcijla, halkaad wax kaga qaadan lahaydin aayadaha noocaasi ah oo ah aayado wax lagu wada lagu qaato ah, iyaa uma takhadtum alcijla haddana dibi caabudeen oo dibi ilaah ka dhigateen min bacdihi dabadii intaa idinka maqnaa, wa antum zaalimuuna, idinkoo gardaran. Dulmiga waxaa la yidhaha adulmu huwa wadcu shay fii gayri maxalli, shaygoo meeshiisii ku munaasibka ahayd aan la dhigin yaa dulmi la yidhahdaa. Wa antum zaalimuuna, idinkoo dulmi sameeyo gardaran waa waxyaabahaad samayseen. Waid akhadnaa miithaaqakum, waxaad arkaysaa Qur'aanka in la celcelinaayo waxyaabihii aynu soo sheegnay, ashyaadii sodomeeyaha ahayd ee la celcelinayo ee ahayd ama waxyaa cuquubaad ah, ama waxyaabo nicmooyin ah, ama waxyaabo maxay hayday cuquubaad ahoo lagu sallada ah, inay maxay hayday ay ka kooban yihiin nicam iyo niqam iyo yani maxay hayday waxyaabaha ay saddexaa un kolkaad eegta la celcelinayo. Tawkiid adkayn weeye la adkaynayo, oo kuwan imika waktiga nebiga joogay waktigiisa joogay ay dhibaato badnaayeen, dadka carbeedna ay u qabeen niman ehlu kitaab ahoo iyaga wax walba lagala tashado oo marjiciyadda iyagu ay yihiin, oo yidhahdaan aynu kitaabkan wax walba weydiinna ay yidhahdaan, si gaarana ay u rumaysnaayeen. Marka fasaad weyn iyo dhibaato weyn ayay ku hayeen ummadda islaamka ay ama mujtamacii Madiinaad ay ku hayeen. Sidaasaa loogu soo qabanayaa madax adeygoodii Yahuudda aad maanta madax adeeg tihiin, waa kii aad nabiyullaahi tacaala Muuseba ku madax adkaydeen. Cuquubaad badan oo caynkaasi wuu idin dhacay, nicmooyin badan oo caynkaasi wuu idin dhacay, afcaal xun oo aad samayn jirteen way jireen, wixii maad ku wax qaadataan ood ku cibar qaadataan baa loola jeedaa. Wadkur waxaad ummadda u sheegtaa id akhadnaa miisaaqakum, ballankiinii markaan qabannay, warafacnaa fawqakum adduura, warafacnaa aan kor yeelnay fawqakum dushiina adduura buurtii aan kor yeelnay, waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun. Oo kolkaa hadalkii la yidhina waa kan kolkii kitaabkii ay diideen ee yidhahdeen waa nagu adagya, sharci adag baad nabi Allah tacaala Muuse Ilahay xaggiisa ka keentay, imikana noqo dib usoo fudayd oo hala keeno kan nagada ay yidhaahdeen, ayaa buurtii Jibriil intuu qaaday buurta korkoodii la keenay lasoo duldhigay, iyadoo aan kuna dhacaynin yaa lasoo duldhigay. Khuduu waqulnaa waxaanu nidhi khuduu qaada maa aataynaakum waxaanu idin siinay qaada qaata biquwatin niyad xoog xoog ku qaata, wasmacuu maqla. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waanu maqalay, samicnaa waanu maqalay, wa casaynaa waananu caasinay, waananu caasinay. Mufasiriintu waxay bacdigood macno fiican ka bixiyeen oo yidhaahdeen waan maqallada kolka hore waan maqallay yidhaahdeen, bacda muddana haddana waxay yidhaahdeen waan caasinay, waan nagu adagyahay, anagu adaygan qaadan mayno. Wa ushribuu waxaa la dhansiiyey fii quluubihim quluubtooda Alcijla dibigii ayaa la dhansiiyey markii ay caabudayeen buu qalbigooda aw galay bikufrihim, bisababi kufrihim, caadaadkii iyo dhaqankii ay kala yimaadeen qoladii reer qibdiyiintaha ay kala yimaadeen ayaa weli qalbigooda ay ka guuxaysaa waxaan Ilaahay keyrkii ahayni inay caabudaan. Wa ushribuu fii quluubihim, quluubtooda waxaa la dhansiiyey alcijla, xuba alcijli, dibiga jacaylkiisii ayaa la dhansiiyey. Ama carabi ahaanba way iskaga fiican tahay in la yidhaah wa ushribuu fii quluubihim, quluubtooda waxa la dhansiiyey oo qalbigooda saaqay alcijla, dibigii baa saaqay oo qalbigooda galay oo ku muquuran weli bikufrihim, bisababi kufrihim. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa maa wuxuu xumaa ya'murukum bihi au idin farayo iimaanukum, iimaankiinu idin farayo, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin waxa iimaankiinu idin farayaa xuma. Bal nabiyullaahi tacaala Muusa waan rumaynay waad leedihiin, baddii baa cadowgiinnii aad ogeydeen idin eryanayey ayuu ushii ku dhuftay oo ka soo tallowdeen, dibi baad haddana caabudeen, ma sidaasaad mu'miniin ku tihiin? Sidaasaad mu'miniin ku tihiin? Qul bi'samaa waxaad tidhaha wuxuu xumaa ya'murukum bihi iimaanukum, iimaankiinu idin farayo, in kuntum mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Qul waxaad tidhaahdaa in kaanat lakum uddaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan, waxay odhan jireen daarta aakharo annaga uun baa leh oo jannada lan yadkhulu ljannata ilaa man kaana huudan. Qolada kale nasaaraduna kadalik sidaasi oo kale ayay iyaguna ay odhan jireen. Waa tahay waxaad tidhaahdaa qul in kaanat hadday tahay addaaru alaakhiratu, daarta aakhiro, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, khaalisatan lakum, tii idinka idin gaar ah haddii ay tahay, min duuni innaasi, dadka kale kasokow, dadka kasokow oo cidna ayna idinla lahayn, fatamanawu lmowta, bal dhimasho tamaniya haddii jannada idinka gaara ay idiin tahay oo nicmada iyaduna aad ku nicmaysanaysaan. Qofku shayga uu jecel yahay waa mushtaaq buu yahay oo wuu xiiseeyaa, wuu xiiseeyaa, bal xiiseeya. Fatamanawu lmowta, dhimasho tamaniya, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Walan yatamanawhu abadan, weligood tamaniyi maayaan inay dhintaan, inay dhintaan mowt tamaniyi maayaan abadan, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooga waxay kasbadeen dartii. Wallaahu Ilaahay caliimun waa kii ku cilmi leh ee og bidaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah waa kii ku cilmi leh. Walatajidannahum, iska dhaaf inay dhimasho tamaniyaan, qofku ishtiyaaq buu sameeyaa. Waa kii xadiidku ahaa laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazala bih, qofku yaanu dhimasho tamaniyin dhibaato ku timiday. Haa, haddii laabud ay tahay falyaqul ha yidhaahdo allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii, aw kama qaala xadiis macnihiisu uu sidaa yahay. Yani ma aha inaga qofku in tamaniyo oo yidhaahdo oo dhimasho tamaniyo kolka mawqifka hadduu se arko wax waa inuu yidhaahdo dhibaato ku timid Ilaahu nafta iga qaadiyo aanu qofku odhanin. Laakiin hadduu doonayo inuu yeelo doono ha yidhaahdo Ilahay haddii aad nolosha ii fiican tahana i noolee, hadday dhimashadu ii khayr tahana idil inuu yidhaah wey. Laakiin mawaaqif qofka mu'minku aw jeclaanaya baa jirta, maxay hayday dhimashada aw jeclaanaya baa jirta. Fi sufuufi almacraka laa tatamanaw liqaa alcaduw, cadowga liqiisa kulmina, laakiin kolkaad la kulantaan isbiruu waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf. Geesiyaal bay mu'miniin ahaayeenoo waxay ahaayeen kolkaa kuwii dhimasho tamanay ahaayeen. Ninna ma doonaynin inuu noqdo oo dib u noqdo, ninna ma uu doonaynin. Cabdullahi ibn Rawaxa soo maahay ninkii lahaa laakinanii as'alu raxmaana makfiratan wa darbatan daata dacnin taqdifu zabada aw dacnatan biyaday xaraana mujhizatan wa darbatan tafud alaxshaaa walkabada xataa yaquuluu idaa maruu calaa jidati ya arshad allahu min ghaazin waqad rashada. Waa kii ku dhintay goobta macrakada kolka la joogo. Ninka mu'minku dhimashada ayuu jeclaadaa, inuu dhinto ayuu jeclaadaa, uu ka jecel yahay inuu noolaado. Taa idinka ma laydinka helayaa? Laydinka heli maayo. Walatajidannahum, waxaad ku ogaan doontaa yuhuudda dabeecad ay leeyihiin oo xataa kuwa maanta joogaay dabeecadda ay leeyihiin, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu hunguri xun, calaa xayaati nolol inuu noolaado kuwa ugu hunguri xun ayaad ku ogaan doontaa. Walatajidannahum, nimanka yahuudeed waxaad ku ogaani ood ku ogaani axrasa annaasi, dadka kuwa ugu hunguri xun, calaa xayaatin nolol noolaado. Wa min aladiina ashrakuu, kuwii xataa mushrikiinta carbeed ahaa ee aan jaahiliinta ahaa, kuwaana way kasii nolol jecel yihiin, kuwaana way kasii nolol jecel, iyagoo ahl kitaab ahaayo, iyagoo aajaasha yaqaano oo iyaga oo dadku inaanu waaraynin ogo kitaabkooda sidaa u waaniye, haddana nin walba inuu noolaado ayuu jecel yahay. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu tamaniyaa, law yucamaru 1000 sanatin, 1000 sannadood in cimri la siiyo ayuu tamaniyaa.
Qof kastoo yahuudiyey waa wax ku beeran oo ku abuuran weeyi. Wamaa huwa mana ahaanin bimuzaxzixihi kii uu ka dheereeyo. Wamaa huwa axadkaasi ma uu ahaan qofkaa macnaha oran soo sheegnay ee ahaa walatajidanna axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum. Wamaa huwa ma ahaanin axadkaa bimuzaxzixihi kii uu ka dheereeyo ama uu ka riixo min alcadaabi cadaabka an yucamara in la cimri siiyaay ka dheerayn mayso. Maadu waa maadii xijaaziyada ahayd ama maadii tamiimiyada ahaydba ka dhiga weye. Marka muzaxzixihiidaasi baa isna waxyaabihii wasfiga ahaa ee camal falaya oo an yucamarada marfuuceedu yahay. Wamaa huwa axadkaasi ma aha bimuzaxzixihi kii uu ka fogeeyo ee uu ka dheereeyo min alcadaabi cadaabka an yucamara tacmiiruhu tacmiirkiisa cimri la siiya cadaab ka dheerayn maayo, intuu doonaba ha jiro cadaabka kii haysta ugu weeye. Wallahu ilaahay basiirun waa kii arkaaya bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan, ilaahay kii og weeye ee acmaashooda daalacanaya weeyi, waanu ka abaalmarin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.